Hadday Madaalo iyo tiimkooda ay ayagu cesho karaan ciidamada, ha ceshtaano. Annaga xawaata isheeg xawaata baalka tabar ma hayno, dadkaas masaakiinta oo bajaajka wataan nahay. Eedaa si nooladilaasi ah. Haddana xawaata isheeg amar waxaa nugula soo rogay maalin maalina shaqayso, maalina iska dhaaf. Haddana cashuurtaan laga hadlaa layidhi.
Laakiin kuwa oo gudaha ku jiro oo checkpointiga kaaga horeeya, haddii aad diidid dhibkeeda leedahoo qofka waxaabaa checkpointiga taagan yahay ama checkpointiga kaaga horeeya. Marka kuwaas waaba iska qaadnaa anaga, wixii isku dhowo dhan waa iska qaadnaa. Kuwa banaanka ka cararnaa markaa runtaa sheegno. Marka dowladda saas dhahdaan jeclaa lahaa, wixii banaanka ah yaa la qaadan, wixii gudaha ah oo askari maarata meel ka soo quraacdo kale checkpointiga dhawey ku dhaha ama wax soo gato kale, arrimahaasoo kale inay caadi ka dhigtaasaan jeclaa lahayn oo kuwa gudaha ah oo amniga loogu talagalay.
Amaradii maamulka gobolka Banaadir ha saareen amaradaasoo ka eedanayna askartan raaca koona mootooyinka bajaajta yawayba amarkaasi muuqda ka dhiga ku furaysa askarta dowladda wayna inta badan iyo raxaayana mootooyinka sidii oo sheegeen darawalada mootooyinka bajaajta magaalada Muqdisho.
Wax suuragelaya maahan. Hadda anigu mootaalaan ahay, saakadana ugu dambaysa in askari soo raaco. Sababo jira, mana diidi kartid hadduu ku istaajiyo ku yidhaahdo mootada koro, macnaha ma deji kartid, soo ma? Marka go'aankaas go'aan xoogaa in askarta lagu amro ay ku fiicneeday oo aan mootaaleyda aan la dhihin macnaha ma qaadi kartiin iyo dadka gaadiidleyda, maxaa yeele ma awoodaan inay diidaan.
Qaar ku badan wadayaalka mootaduna la kulan way banaan sheegeen inuu askarta ciidamada dowladda dhibaatooyinku la kulmeen, taasona ah anionin hoggaansamahayna markii la hasaari waa taadaraadeenna bajaajyada qaar hookar ahayeen.
Hadda saaka ilaa haddadan $3 baraan joogaa, maxaa macaasha $15 oo canshuurana waa laga rabaa, ani biil waa rabaa, intee ka lacagta ka imaanaysaa maanta dhan waqtigeena jaamle hadduu ku dhumaado.
AAB noo samaysay barnaamijka oo hoggaansanay, laakiin adoo barnaamijka u hoggaansantay oo xaaladana ay jirto, runtii haddii codkeena uu meel gaarayo dowladda intaasaa ka codsanlaa bis.
Waddankan dad oo adiga caqli leh oo waaye arag ah waddankan Ilaaha u keenaa leenaha. Aniga saan ku jiri mayno, waa dhibaatooni, dad shacabaa nahay. Wallaahi maalin iyo habeen qoryaa nala haystaay. War inta ka bax, xagga mar, inta mar, askarigii waddadiisa ku socaya, waddadiisa ku soo baxa, waddada adigu ku socotay kugu dul imaanaa.
Maxamed Wadhere Maxamed, telefishanka Arlaadi, Muqdisho.